Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay xilka qaadista golaha deegaanka degmada Saylac ay ka qaadeen gudoomiyihii degmadaasi. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Maxamed Faarax Coomaade.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sharci darro waxa ay ku tilmaamtay xilka qaadis ay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ku sameeyeen duqii degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee degmooyinka iyo gobollada ee Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo warfidyeennada kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaasi ka hadlaya, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jira sharci, waa sharci, waxaana waxaa la idhahdaa dee waa wareegto, waa wareegto wasiir. Wareegtada wasiirku waxay ahayd muddadan dambe ee ka hadhay doorashada oo ka horreysay waktigii la kordhiyey ayaa wasiirku soo saaray xeer inta doorashada ka hadhay. Xeerkaas dee inaan lagu shaqeeyo oo u bannaynayo dee shuruucda dalku ay u bannaynayso inuu soo saari karo wixii u arko dee islaax iyo wanaag ku jiro iyo in wakhtigu dhowaado. Hase yeeshee qoladaas iminka cid laala cid wax la ogey ma jirte, force majeure wax la yidhaahdo ya ayay sameeyeen. Ilaacado marka maqalay, iyadana sharciyaddaa loo eegayaa siday isu waafaqayaan iyo ka xoog weynaanaya digreetadii iyo xeerkii. Markaa iyaga weli kamaanaan naqdin, xeerkaa la eegayaa, wareegtadiina waa sideedii. Iyaguna halkan waa yimaadeen, waa ka diiday, cabashay noola yimaadeen, waanu diidnay. Waxaan ku nidhi wixii wareegtadii wasiirku soo saaray baa ku khasbantihiine sharciyadda fuliya. Halkan markay waxba ka waayeen, intay meeshii tageen bay rog badan bay noqdeenoo ayay intay fadhiisteen bay by force ku fadhiisteen, by forcena waa ku eriyeen. Markaa sharciyad ba iyaga loo eegayaa, ilaa iminkana weli wax hadalla kama bixin wasaaradda.
Sida oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobollada iyo degmooyinka, Jaamac Cabdilaahi Biin, waxa uu sharci darro ku tilmaamay sida oo kale dacwad uu xisbiga UCID ka gudbiyey maayarada degmooyinka Berbera iyo sida oo kale Gabiley, taasi oo uu xisbigu ku eedeynayey inay ka baxeen xisbigooda, islamarkaasina aanay xaq u lahayn inay sii ahaadaan xilalkani ahayaan.
Xildhibaanka xildhibaannimada sharciyadii lagu waayo dastuurku waa qoraya. Dastuurku xildhibaanka uu qorayaa maaha kan deegaanka. Wuxuu qorayaa dastuurku haddii uu mid ka midii wixii uu ku yimi ay jabaan, wuu ka baxayaa meesha. Sidaa la ajligeed sharciyadda dee ha loo gudbiyo, tii hore iyo ta dambeba dee ha la gudbiyo. Oo guddoomiye Ciro sharci xeer hoosaadkii yaraa hoosuu markuu gelayay doorashada bedelay. Dee haddii la isku qaadayo ta local governmentka ee iminka la UCID ay leeyihiin maayaradaasi waxay waayayaan xuquuqdii, iyo tii Ciro ee dastuurka ku qoray, hadduu bedelay xeerkii hoose, ka dastuurka dee muu bedelin. Marka waxay taallaa sharciyadda dadka ama waa lagu wada qaadaa dee ama waa laga wada daayaa. Maanta maayaradu waxay marayaan halkii u dambeysay, waa biyo qarqar soo gaadhay, waqti la istaandheeya maaha. Haddii se taandha ay timaado, kuraasi badan oo baarlamaanka ah baa la waayaya oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ka wareegay, xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanka, oo aanay u noqonaynin naruuro sharci u noqon mayso. Xeer hoosaad xeerkii baarlamaankuu ka bedelay arrimaha yaryar, laakiin waxaa sax noqonaya asaasiga dastuurka wax kastoo ka hor imanaya, waxaa sharciga wax kastoo dastuurka ka hor imanaya inay yihiin waxba kama jiraan. Sidaa la ajligeed sharciyadda haddii muslimka lagu dadku ay u siman yihiin ha lagu wada qaado, haddii kalena waqti doorasho.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.